Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Puntland uu ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano ayaa maanta soo gaaray magaalada Boosaaso, waxaana wafdiga madaxweynuhu gundhigiisu uu yahay furitaanka wejiga koowaad ee daafurka dhabbada ay ku ordaan diyaaraduhu ee garoonka magaalada Boosaaso. Wafdiga madaxweynaha ayaa markii ay soo gaareen gudaha magaalada Boosaaso waxa ay dhagax dhigeen buundada u dhexaysa kantaroolka iyo magaalada Boosaaso. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu dhagax dhigay mashruuca nalalka cadceedda ku shaqeeya ee markii ugu horreysay laga hirgelinayo gudaha magaalada Boosaaso. Wafdiga madaxweynuhu ay gaareen aqalka madaxtooyada ee magaalada Boosaaso ayaa halkaasi waxaa si wada jira saxaafadda ula hadlay saddexda mas-uul ee ugu sarreysa dowladda Puntland.
Soo jeedinaya maamulka gobolka iyo maamulka degmada, ciidamada amniga oo ilaa maanta si aada iyo aada u shaqaynayey, iyagoo runtii ka tarjumayey dadka shacabkana bannaanka u soo baxeen ay tarjumaadeedu ahayd sida dadku ugu heelan yahay horumarkooda iyo madaxdooda inay ula shaqeeyaan. Marka madaxweynuhuna waxay la tahay wuu arkaa, annana waa aragnaa. Annagu haddaan golo shacabnahay waxaan ku farxaynaa shacabka markuu saa yeelaba wixii ay noo soo dirsadeen inay fiican tahay baanu aragnaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan golayaasha xukuumadda, dadweynaha, saraakiisha ciidamada gobolka iyo degmada, kasoo qaybgalayaasha shirkan, bahda saxaafadda, inta nala joogta iyo inta daawanaysaba waa idin salaamaynaa. Waxaan runtii uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii ilaa iyo Garowga markaanu ka soo baxnay ilaa aanu nimi Boosaaso dadweynuhu ay taagnaayeen muxuu ahaa laamiga iyadoo soo dhaweynayaan dowladda. Taasi waxay kutusinaysaa baahida dadweynuhu ay u qabaan dowladdooda ay leeyihiin, wada shaqaynta ay leeyihiin.
Waxaan u nimid waxaa weeye inaanu ka soo wardoonno gobolka iyo degmada Boosaasood, dadka aan aragno, shacbiga aan xog waran una warano, noona warramaan. Runtii way muhiimadda koowaad. Muhiimadda labaadna waxaa weeye mashaariicdan horumarineed ee ka socota dalka oo aad arkaysaan, oo wadooyin leh, oo jidad leh, oo buundooyin leh, nalal leh, iyo mashaariicda u waaweyneydoo aan u malaynayo dekadiina in baarjadii alaabta keeni lahayd ay jidka kusoo jirto, dhowaan imaan doonto, iyo aeroboorkii Boosaasood aanu maanta Jimco ah oo ahaa bisha 8deeda aanu furi doono. Inaan farxaddaas iyo guulahaas gobolku iyo dalku gaarayna aanu u nimaadno oo kala qayb qaadano dadweynaha weeye ujeedadaan u nimid. Insha Allahu ururada bulshada ee kala duwana Boosaasoodna iyo maamulkana waxaan rajeynaya inaan waqti isu helno, isku wareysano wixii horumaroo jira, wixii caqabadaha jira, wixii dhibahoo taagan inaanu iska wareysano iyo dowrkooda ay ku leeyihiin horumarka dalka iyo maamulkaba aanu iska wareysano ayaan rajeynayaa.
Waa markii ugu horreysay oo saddexdan mas-uul ay soo gaaraan magaalada Boosaaso, waxaana la filayaa in 8da bisha Janawari.